Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xariga ka jiray aqalka dowladda hoose ee lagu dhisay iskaa wax u qabso. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdishakuur Cali Axmed.
Aqalka dowladda hoose ee Muqdisho ex xaruntii Fisha Guverno waxaa lagu dhisay dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed, haba u badnaadee mushaaraadka shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray dhismaha xarunta, waxaana uu kahorsalaan sharaf ka qaatay ciidanka ilaalada deegaanka. Waxaa markaasi kadib la guda galay xaflad lagu soo bandhigayay waxqabadka maamulka gobolka oo lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa uga mahad celiyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed intii ka qayb qaadatay dhismaha xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ex xaruntii Fisha Guverno.
Loo aqooni jiray official governo. Maanta wixii ka dambeeyana aan kaa codsanayo inaad noogu dhawaaqdo bacdamaa fisha governo uu yahay xafiiska dowladda ama xukuumadda. Waktigii la sheegaya hadda 72, 74 inay ku shaqeynayaan wixii ka dambeeyay ilaa 90-kii dowladda hoose.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaray dhismaha aqalka soona xiray munaasabadda ayaa sheegay in dhismaha xarunta aqalka dowladda hoose ex xaruntii Visha Governo uu muujinayo in bulshada Soomaaliyeed ay wax qabsan karto, maadaama lagu dhisay xaruntan aadka u ballaaran mashruuca dalkaaga dhiso, waxaana shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii ka shaqeeyey.
Mashruucan qiimaha badan oo laga soo hadlay ayaan daahiisa ka qaadayna. Marka magaalada Muqdisho maqaamkaas iyo mustawahaas ay lahayd oo caalamka dhan ay ku dhex lahayd oo qaaradda Afrika ay ku lahayd oo dadka Soomaaliyeed ay ku lahayd oo meesha lasoo hiigsado rajadu ay jirto ay dadka Soomaaliyeed xataa ay u ahayd inay dib u noqoto.
Mashruuca dalkaaga dhiso oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 25 sano kadib waxaa lagu dhisay ex xaruntii Fisha Governo oo hadda madaxweynaha dalka uu ugu magac daray aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, waxaana mashruuca dalkaaga dhiso uu hadda u muuqanayaa mid muhiimad u leh dib u dhiska dalka. Cabdishakuur Cali Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.